Soomaalida ma Carabba mise Oromada ayay walaalayihiin? Magaalada Awbarkhadle ee Hargeysa ku dhow ma magaalooyin kale oo qadiimi ayaa ku aasan? Macluumaadkaas oo dhan waxaan ka wareysanay Doctor Sacdiye Mire oo ah khabiir raadka qadiimiga, waxayna qortay dhowaan buug la yidhaahdo Divine Fertility, diimaha iyo dhaqamadii hore. Haddaba Doctor Sacdiyo Mire ayaa arintaasi uga warantay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Buuggani waxa weeye buug aan bilaabay adigu 10 sano ka hor, oo aan ku bilaabay inaan fahmo taariikhda iyo dhaqamadii soo maray Geeska Africa, siiba taariikhda Soomaalida iyo meesha aynu ka soo galno, dadka aynu agdeganahay iyo regionka oo dhan, ilaa xitaa Red Sea. Marka waxaan doonayay in aan fahmo sidii aynu ku nimi meesha aynu joogno maanta, calashan fikrad ahaan, dhaqan ahaan. Archaeologygii markaa aan baadhay, waxaan ogaaday inay goobo fara badan jiraan oo ina tusaya dadku siday awal u kala noolnoolaayeen iyo dhaqamo kala duwan oo haysteen. Marka dhaqamada waxaad dareemaysaa qaar waa inoo gooni, qaarna waxaynu la leenahaynu la wadaagnaa dadka agteenna ah. Diinta Islaamkana iminka waxaynu la wadaagnaa dee dunidoo dhan.
Iminka buuggaaga markaan hoos ugu daadegno, Divine Fertility, wuxuu leeyahay hadal laga dhadhansan karo inuu ka hadlaya dhaqamadii hore iyo diimihii hore iyo dadku waxay aaminsanaayeen. Maxaad iminka aynu u sheegi karnaa dadka Soomaaliyeed? Maxay Soomaalidu aaminsanayd badankoodu intii aan diinta Islaamku soo gaadhin Geeska Afrika?
Dadka Soomaalidu waxay aaminsanaayeen in badankoogu inuu jiro, waxay maaragtay la wadaagayeen Oromada, Kushitiga, diin la yiraahdo the sky god, the sky god oo ah ilaaha cirka jooga ayay qaabilsanayeen. Iyagoo keliyaatana may ahayn, waxay ahayd xitaa Yaman. Iyagu Yamantu waxay ugu yeeri jireen Athaar, dhinaceennana waxaa la oran jiray Waaq, Eebe, Zaar xitaa.
Marka magaalooyinkan ee Soomaalidoo kale, Caabud Waaq iyo Waaq
iyo Barwaaqo.
Iyo waxay ka yimaadeen Waaqaasoo kale waa.
Laakiin Waka oralkeenina wuu ku jiraa. Dad hore iga horeeyay way taataabteen arrimahan, laakiin anigu waxaan doonayay inaan baaro multidisciplinary waxaa la yiraahdo anthropologygi iyo linguisticski, inaan aasaartii laysu keeno. Marka waxaan isiri, dadka haddaba siday u ekaayeen archaeologygii wakhtigaa dadkan sky god iyo Waaqa haystaa, archaeologygooga muxuu ahaa? Marka waxaan isku qiyaasay aasaarta aanu imika ka helnay Somaliland iyo kuwii Soomaaliya laga helay iyo kuwa laga helay Kenya, Etoobiya, Jibuuti ee wakhtigaa. Diinta Islaamkana markay wadankeena ku fidaysay, dadku waxay oral historyga waxa weeyaan, waxaa yimi Sheekh Yuusuf Alkaynuun, wuxuu yimi goobtan Awbarkhadle, waxaa joogay Sheekh. Sheekhaasi qaar waxay yidhaahdaan Muslim baabuu ahaa, laakiin dhaqan wuxuu haystay Bucur Bacayr, ama waxay yidhaahdaan Muslimba muu ahayn. Marka oral historygii way kala duwantahay, laakiin goobtii iyada ayaad waxaad ka dareemaysaa mythskan iyo legendkan iyo storieskan la sheegayo inay wax ka jiraan, waayo goobtii aasaarteedii way kala wada duwan yihiin. Goobtuna waa goob weyn. Marka waxay ahayd goob ilaa afar howl qabatay. Meel waxay ahayd dadka lagu ay ku aasan jireen oo burial ground bay ahayd muhiima, oo diimihii hore dadkii kale xitaa ku aasan jireen dadkooga. Marka Awbarkhadle Sheekh Yuusuf Alkaynuun markuu diinta Islaamka fidinayay muu tegin meel bana, wuxuu doonaya inuu ka fidiyo centerka looga baahan yahay ee diintii kale
ha
ee dadkii kale xogtoodii ayuu yimi. Marka waa waxay dadku uga hadlaan iminka oo kaleetoole in Awbarkhadle iyo Bucur Bacayr ay isqabsadeen oo uu buurta ku qabtay.
Laakiin
Buurtii meeshii way taallaa. Eeg, oral historygii meel bay ka keentay arrimaha qaar. Marka buurtii meesha way taallaa, laakiin maxaa ah buurtii agteedii oona dadkii hore ogeyn oonay baarin? Aasaartiba ah. Aasaartuna waxay tahay xabaalo kala wada duwan oo diimo kala duwana oo beri hore ah.
Maxaad midhiya laba u sheegaysaa barnaamijkeennan dadka Soomaaliyeed? Su-aasha gorsan ku weydiinaya shakhsiyan waxa weeyaan, ma Carab baynu nahay mise Carab ma nihin?
Carab dhaqanka Islaamku wuu ina siiyey taa, laakiin inagu waxaynu nahay Kushitig.
Laakiin dadka badankooga waxaynu joognaa meel ah strategic. Marka waa la isguursanayay, waa la dhaafsanayay hablo, rag, dadkii mogsantay. Marka DNA anigu maan samayn, laakiin dhaqankeenii hore haddaad rabto inaad ogaato, waxa weeye ereyada Waa ka waxaynu Cushitic people.
iyo archaeology.
Waa hagaag. Dad badan oo shaki uga jira inaan Carab nahay, waxaan u malaynayaa inay warbixintaasi aada uga bogteen.